Kamid oo odayaashii waxgaradka tuulada Quracdheer, guddida tuulada Quracdheer, xeydhmaanka tuulada Quracdheer ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey isuduwihii hore wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Master Guray, oo ay sheegeen beeraha ay dad lahaayeen inuu dad kale waraaqa u siiyey. Waxaanay cabasho ballaadhan ka muujiyeen gebi ahaanba isuduwihii hore wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer. Waxay fariin u direen isuduwaha cusub ee wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, maamulka gobolka Togdheer, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaanay sheegeen gebi ahaanba dadkaasi waraaqa haysitaan inay yihiin waraaqa foojariya. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan ku dhalanay, waan ku barbaarnay, intaasaan ku leegaanay. Weyga waaweyn waa ku barbaareen. Annagu ina Qaadi Maxamuud iyo ina Qaadi Maxamuud midna maana arag. Foojariyeystaa tuugga Ilaahay soo qabtee la yidhaahdo Guray ayaa foojariuna dul keenay. Foojarigaasa waxa iyaga lagaga soo xukmay. Iminkana ka dul qaadan mayno, yeelina mayno, aqbalina mayno. Intuu midh naga nool yahayna ka tegi mayno. Waxaan leeyahay.
La eego, hoos loo eego meesha oo guddida wax la weydiiyo, dariska wax la weydiiyo, degaanka wax la weydiiyo, oo dadka meesha wax la weydiiyo, xaqa la sugo baanu intaaba saxaabadda u keenaynay. Saxaafadda inta aanu keenaynay ee mar walba aanu ka hadlaynay, mar qura lama qiimayn oo lama eegin oo lama darsan oo lama weydiin dadka. Maxkamadii Burco afar goor bay noo xukumeen. Afartaba waxay weydiiyeen dariska iyo degaanka iyo guddida ayay weydiiyeen. Markii Hargeysa ay u gudubtay ayaa deris waxba lama weydiin, guddida waxba lama weydiin, cid kalena waxba lama weydiina, waa lagu jeexay. Marka aan derisii waxba la weydiin, guddidii waxba la weydiin, anagu xukunkaa ma garanayno. Iminkana waxaanu halkan ka cadaynaynaa oo leenahay wax kaqabad xabaali baa, baraagay baa, wax kastoo tacabi waa kuwa meel cidi leedahay oo laysku haysto. Waxaa lama dhigeenoo dee ay cidi leedahay, nooc waliba way leeyihiin oo tacabi.
Kabacdi waxaan leeyahay wixii odayaashu horta dee arrinkii halkan iyagaa dhameeyeyba, laba midho qurun baan ku daraya. Waxa weeye, waa aragtaano guryihii waa kuwa dhan walba naga xiga, kuwii daara ahaa iyo kuwii sandaqada ahaa iyo kuwii carshaanta ahaa, qaar bayla dabadheer ahaa guryaha. Waxaanu nahay annagu guddidii tuulada, waxaana nahay degaanka beerta la isku hayo cidu xiga ee derisla ee nimankaa la sheegayay iyo dumarkaa la sheegaya wada socda. Wax alla waxay halkan weligood ku yeesheen ma jirto, baloodhna ha noqotee, wax alla waxay ku yeesheen ma jirto. Sharci baa dee wax bixiya. Haddii sharcigu uu noqday dee lacag laaluush loo bixiyo iyo nin laaluush qaato wax iska xukuma, waxa weeye ciddii wax lagaga xukumi jiray, wax lagaga qaadi jiray ma nihin annagu. Dadkii wax layska soo xukumay wax lagaga qaadi jiray annagu ma nihin. Guddidaan ka mid ahay, degaankaan ka mid ahay, xaqlayaasha beertaan ka mid ahay oo ehelka beertaan ahay. Waxaanu leenahay haddii sharcigii cid goonihii iska yeelatay, xaqan annagaa iska leh. Dowlad u daba fadhiisan mayno, garsoore xukumay u daba fadhiisan mayno, nin waraaqa foojariisa u daba fadhiisan mayno, beenaalayaal u daba fadhiisan mayno. Halkaa haddii la doonayo in waxa weeye nimanka aanu kala nabad gallo, xukunkaa foojarigaa dub ha looga noqdo, cidda xukuntay dub ha uga noqoto, han kansal garayso. Haddii kale wax alla wixii halkaa ka dhaca shaqo kuma lihi. Waa wax cadaaladda baalmarsan, waa dembi kabaa'ira, waa qaran laysku dhufanayo, waa fidmo abuur, waa been iyo xaaraan waxa halkaa lagu soo xukumay. Mana qaadan doono. Haddii ka soo fuliyey daaye waxyii soo dego ma qaadanayno. Hanana kala gaaro nimankaa iyo dadkaa uu ninkaasi wado iyo dadkaa lacagta laaluushkaa laga qaatay iyo dadkaa foojariga ah hadna laga qabto. Haddii kale annagaa iska qabanayno, dub gacaabu nagu laabnaan maayaan, dub uga dul qaadan mayno, ma waxaa kama dul qaadan doono.
Waxaan kaloo u sheegayaa gobolka iyo shanta nabadgelyada, dee waxaan jirin in la yidhahdo way jiraan maaha. Ninka guraye dadka soo suraye, lacagtu dadka ka qaadan jiray ee dadka soo suraya beeraha ayuunbaa kana soo siiyey, yidhi adaa sidaan weeyaan adaa lahay. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan intay khusayso inay halkaa laga soo gaadho khaladka halkaa ka dhacay. Annagoo dhalinyarada meeshaan nahay, cidna annagu waxay ummadda ma fadhiisanayno. Annagu halkaa ciddii noogu timaado waan iska celinayna haddii.
Marka saddexaad waxaan ka hadlayaa beertan aynu joogno dulucdeeda maanta. Hare waa uga hadalnay, mar iyo lababa waanu ka hadalnay. Waxaanu uga hadlaynay badbaadin iyo dejin iyo arrinkaa in dib loo eego oo la qiimeeyo degaanka, guddida, haydhmaanka oo xogogaalku garsooruhu uu waraysto dadkii xogogaal u ahaa meesha. Marnaba lama gaadhin, nalooma ima bay yidhahdeen oo waa kaa maamulku joogay ka hadlaya. Taasuna waxay noqonaysaa cadaalad darro.
Waxaanu leenahay arrinkaa ha la dejiyo, dub ha loo joojiyo, ha laga fiirsado, cadaaladana hoose loo eego, cadaaladana hoose loo eego, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo. Dadkan ayaa qori la isugu dhiibinay, waar si xela oo islaamnimadu ay ku jirto ha loo eego, cadaaladda ha loo sugo. Garsoorayaashuna ha ka fiirsadaan kiisaska loo keenayo ee qaladka. Haddii qof qurba joog qof dabadda jooga lacag u dhiibto oo dabeedna lacagtii iska jaalleefsado oo dabeetana uu dadkii ku karbaasho, cid aanu waxba u dhiibin, waxna ka iibsan, waxna u diranin, waxna u haynin, dagaannaba la ahayn, dee waa xaaraantaas, waa khalad. Dadka yaan lagu karbaashin meelaan waxba idiin holin oo laydiin dhigin, yaan laydinku karbaashin. Dadkiina qurba jooga ahow, ciddaa wixiinu dhiibteen weydiista, halkanna waxba uma yaallin. Dadka kuwa meesha lee sheeganayo, kuwa maamulka ka aba ha loo yeedho, garsoorayaashu ha u yeedhaan, markhaatiyaal kalena ha la weydiiyo, cadaaladda ha loo qaado, ha loo sumo ummadda. Annagu sidaanu ka hadlayno waa sidaa. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Annagu mas-uul kama nihin haddii boob iyo foodo iyo qalin xaaraana wax lagu bilaabo, taa annagu mas-uul kama nihin. Laakiin mas-uul waxaanu ka nahay xalka iyo nabadgelyada iyo ummadda kala badbaadinteeda. Hoos ha loo eego, dub ha loogu noqdo halka.
Tuulada Quracdheer heerkeedii baan ahay. Goobtaa waxaan istaagay 62-kii, 63-kiina guri waa ku guursaday. Intaa goobtaa joogay waxaa beera ka wada samaysanaa dhan, beer walba anun baa bixinayay, dad kale la hela og. Goobtaa maanta aynu isugu nimi, agoontaa maanta leh aabbahood waxa uu Cabdi Caabiya, waanigaa beerta u qaydoo siiyey. Markaa qoladan imakale waxbaanu leenahay, waxaan siiyey ma jirto, waxaan u ogahayna ma jirto. Marka caynkaa tahay, hadalkaa in badan baa nalagu soo celceliyey, in badan baanu ka hadalnay. Markaa hadalka haddii aan hadalka runta ah aan la qaadan oo xukuumadda iyo madaxda iyo guddoomiyeyaasha magarasa aanay qaadanin, dee mushkilad weeye. Garsooruhu haddaanu arrintaa xaqa ka marin, xaqa ee maalinba inta yimaadaanu hadalka iska yidhaahaanoo dabeedna markay yidhaahaan dabad iska noqdaan oo waxa kale loogu sheekeeyo dabadda looga sheekeeyo ay taxgeliyaan, ka iyagana ay qaadan waayaan, mushkiladeeda ay leedahay. Haddii arrinta aan wax laga qaban oo dadkaa dhakada la iska saarayo, dadkan dhakada la iska saarayo ma ogolin. Haddaan wax laga qabanin, dhibteedaa dee daba joogaysa oo dowladdu ay furaysaa. Marka albaabada dhibta ayay dowladdu furaysaa. Waxaanu leenahay maxkamadaha islaamka arrintaa wax hoos u eegeen, ha hubsadeen, dadkaa yaan hubka la isugu dhiibin. Dunida imika waxbaa ka soconaya, Ilaahay sharkeeda hanaa kaafiye. Haddii meel walba dab laga shido, dabku dunida uu ku wada egaanaya. Meel walba dab ayaa laga shidi, maxkamaduhu dab ayay shidi, dadka ha kala qaboojiyeen. Mustaxaqa ha qaadeen, xaqa mustaqa xaqa ha qaade weeye. Wixii aan mustaxaq ahayn waa dalaal, dalaalka dadkaa laga daayo waa dalaal. Ha la qiimeeyo dadka, ha la qiimeeyo dadku intuu meesha degan yahay iyo waxa ka markhaatiya, waxa la weydiiyo. Oo dad horaan soo mari jiray, markaanu waxaa u sheegna halkii la isku qabto ayay run u qaadan jiray oo dabadeedna halkaa arrintan ku dhamayn jiray. War maxkamaddan imika dhowr 20-ka sano taagan ee mar walba halka lagu soo celinaysaa, de waxa weeye markaa meesha ceebteedu waa markaa imanaysa iyo colaadeeda fidaysa ayaa imanaysa. Waxaan arrintaa kaga baxayaa, war maxkamadaha sharafta leh, dadka yaa isu dhiibi, hubka yaa isugu dhiibi. War hubka dadka ninka hubkiisu jiifo, war kor yaa loo qaadi baanu anagu leenahay, kor yaa loo qaadi oo mar walba dab laga shidi ayaan anagu leenahay. Maslaxadda haddii laga tago xumaantay ku dhacaysaa, ha laga daayo dadka dhibaatada.